أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.
Asxaabta, waan salaam meel kasta aad adduunka joogtiin. Bacda salaam, waa maskiinada Alleh oo idin leh soo dhawaada, soo noqodamo xiise leh. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, walaa xawla walaa quwata, tawakaltu cala Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa la hayaa? Caroole, soo dhawaabo. Soo dhawaada akhyaarta. JB soo dhawow, Caroole soo dhawow. Maxaad haysiin? Maxaa inoo kala dambeeyey? Hmm? Victoria, welcome, darling. How are you guys? Today, what we have here, Loref a special offer for September and December. Muhammad Abdi, soo dhawow. Maanta kalarka waa khaldan yahaa. Special for the perfumes and stuff baa inoo hayaa. Hopefully inaan ka saaro waxaan kalarka wuxuu ka dhigay shucaac. Hehee, waxaa inoo hayaa special offer saad aragtiinba oo barfuunadii iyo saliidihii iyo shamacyadii iyo essential oilkii. Ismaaciil soo dhawo, my cousin Xuseen soo dhawo. And new perfume for women D18 baa lagu soo daray. Maxamed Cali soo dhawow, Nasro soo dhawow xabiibtii. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. And D14 D18 lacagtiisa New Zealand in Australian dollar wata halkaa ku qoran. Xabadan barfuunka cusubaa lagu soo daray kambaniga.
In labada essential oil, afartaas essential oilka ah, mid waxaa la dhahaa Air Defender, midna waxaa la dhahaa Personal Defender, midna waxaa la dhahaa Feel Good, midna waxaa la dhahaa Energy. Haa, Maxamed Cali, maxaa soo qorta walaal? Yaa Deeqa, soo dhawow. Afartaas saliidood oo loo isticmaalayo mashiinka guriga lagu shito, humify mashiinka, ayaa lagu soo daray. Haa, gabadha guursan doontid lacala miyaa ka wadaa? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baa macaan, soo dhawow. Kuwan waa shumacyadii oo waaweyn, waa nus kiilo shumacyada, intaas leegleeg yihiin. Allahu mustacaan. Waxa waaye all this alaabahan waa special for this month. Haddaa 100, $100 haddaa spend garaysid, waxaad helaysaa one of the roll on ama perfume ha ahaato ama saliidaha essential oilka ha noqoto ayaad helaysaa oo free u helaysaa, sida halkan uga jeedinba. Saaxa garateen ma aha. Every $100 you spend, you will get free roll on. Haddaa 200 isticmaashid, laba saliidood ama laba barfuun oo kuwaas dhuudhuuban baad helaysaa, sida aragtiinba, biidnillaah. Cabdullaahi, soo dhawow. Oo 30 iyo ka badanba ah lacagtiisa $37.5 waaye New Zealand dollar ayaad free ku helaysaa. Maxaa la dhahaa oo kaleeto, 600 haddaad dalbatid alaab 600 u dhigmata, waxaad free ku helaysaa xabad mashiin ama xabad kareem ah ama xabad barfuun oo choicekaaga ah oo this month keliya loogu talagalay, special for this month haddii alla yidhaahdo. Barfuunada roll onka ah magacayaashoodii waa kuwana. Waxaa ka mid ah Passion Berry Nutcracker, Mango and Lemon. Waxaa ka mid ah vanilla. Waxaa ka mid ah Coco Colado, No Sugar Trap. Waxaa ka mid ah White Flower and Honey Plum, Terry Beach. Men, nimanka waxaa ka mid ah one of the perfume oo nimanka ah, Giorgio Armani the Acqua di Gio ayaa ka mid ah kuwa roll onka nimanka, hal xabaa ku jira. Saliidaha waxaa ka mid ah Air Defender, Brain Power, Breathe Easy and First Aid, Headache Help, Personal Diffuser, BMS, Rescue Me, Stressless, Sweet Sleep, Travel Well and Winter Wellness ayaa ka mid ah saliidaha roll onka ayakana. Maxaa kaloo ka mid ah toddoba kaloo gooniya la dhaho Emotion Lift Away, Lift and Aromatherapy. Waxaa ka mid ah Security and Content, Creative, Confident and Claim, Living Loving and joy, expensive and respect and something something and Allahu mustacaan. Sida set savingka, alaabaha set savingka saasoo kale waaye. Inaad aragtin in kalama aqaan, saasay u egyihiin barfuunada sideedka ah. For example, saddex barfuun oo kaleeto aa gadanaysaa, labadaas roll on baa free u helaysaa. Saddex barfuun markaa gadatid ama aa gadatid gift setka kuwa ah oo sida kuwan oo kale ah oo kambaniga kuwiisa ah. Haddii aad dadka carfisooyinka iyo jecel shamacyada aad tahayna, laba shamac iyo xabad carfisaa ayaad helaysaa, sida taasoo kale. Bahalka iga carcaraya, sug. Cabdi soo dhawow, Digriyow soo dhawow, Farxiyo soo dhawow. Allahu mustacaan.
Laba xaboo shamaca iyo xabad carfisa ah, sida taasoo kale, waxay isku yihiin Australian dollar waa $162.50. New Zealand dollarna waxa waaye $182. $182. Barfuunka set of for men oo after shaving, marka garka iska xirtatii la marsanayay iyo barfuunkii waxa waaye Australian dollar $114.90, $115 iska dheh. New Zealand dollar
$28 for men. Barfuunada for menka oo setka ah waxaad helaysaa xabad free oo roll on ah. Haddaa carfisada rabtid iyo shimacna waa kaasaa lacagtoodii. Dadka sadadka jecel, haddii aad rabtid perfume iyo candle, New Zealand Australian dollar $131.50. New Zealand dollarna waxaa waye $146. Xabad barfuun iyo xabad carfiso ah. Aawe here. Ama xabad barfuun iyo xabad shamaca baa qaadan kartaa. Haddaad rabtidna saddex xaboo barfuuna ayaa qaadanaysaa, laba xaboo roll ona free u helaysaa. Ma garateen? Roll onka waxa la dhahaa kaa dhuudhuuban geesaha yaalla, sidaad u jeediinba. Lacagtoodana saasay ugu qoranta halkaas, New Zealand dollar iyo Australian dollar intay kala tahay, because this company wuxuu ku samaysan yahay only New Zealand iyo Australia uu la shaqeeyaa. Set savingka saliidaha essential oilka ah ee nooc walba u fiican, ama dadka waaweyn ama ilmaha yaryar u fiican, iyo kana waa kuwaas. Haddaad set ahaan u rabtid, set walba halkaasuu ku qoran yahay. Haddaad mashiinka rabtid, lacagta mashiinka waa kaas. Haddaad saliidaha keliya rabtid, haddii aad rabtid saliidaha mashiinka lagu shubto keligooda, haddii aad rabtid saliidaha oo dabiiciga keligood oo set ah, waa kuwaasa. Allahu mustacaan. Mashiinka iyo laba saliidood, New Zealand dollar, Australian dollar waxa waaye $243.50. New Zealand dollarna waxa waaye $269.50. Waa 270 iska dhex adug, 270 waa kaas. Soo dhawaada. Caaway waxa weeye dalabaadada ayaan ka hadlaynaa iyo waxaan offer garaynayno bishan ilaa iyo December. Okay, 600 ugu yaraan, $600 haddaad order garaysatid. See halkaa maxaa ku qoran? $600. Waxaad free u helaysaa xabaddaa shamaca, xabaddaa kareen barfuunka ama xabaddaas oo mashiinka ah. Tani waa mashiin, Yaa gaarigaad gashanaysaa, saliidahaad ku shubanaysaa. Kanna waxaa la dhahaa kareem barafuun. Kanna waxa waye shamac oo 1 kiilo ah, 1 kilo of shamac waaye oo laga sameeyey alaab dabiiciya. Waa free booking gift. If you spend $600, you can achieve to get ultrasonic baalkan oo gaariga aad u shidanaysid ama guriga. USB cable buu wataa. Gaarigaad gashanaysaa, meesha cup holderkuu galayaa. Marka cup holderkuu geli karo, waxaad samaynaysaa saliidaa ku shubanaysaa gaariga carafti. Gaarigan wuu kuu carfinaya, caafimaad ahaana wuu kuu fiican yahay because wuxuu dilaa bakteeriyada, bahalahayna arkeenin, waxyaabahaynan arag, indhahanu qabanin. As bini aadan ahaan ayuu u fiican yahay oo dilaa. Haddaa party host garaysid, at least six guest aad ii host garaysid, waxaad yeelanaysaa xabad product oo free gift ah oo retailka aan ahayn, retail pricekaaga. Xabadda giftiga waxay noqonaysaa if you host party, partyga markaad ii qabatid oo lix qof oo saaxiibadaaya aad u wacdid, waxaad leedahay qofka partyga ii qabtay ee dadkaas iskugu yeeray oo guriga iskugu keenay xabad free oo gifti ah, ama shamac ha noqoto, ama barfuun ha noqoto, ama saliid ha noqoto, ama carfisa ha noqoto, yaa ayaad leedahay. Kareemada kuma jiraan because kareemada waa qaali, laakiin sida kalead ayaad kareemada u gadan kartaa. Marka asxaabtaadu gadato at least 600 iyo wixii ka badan, waxaad xaq u leedahay $1,000 ilaa iyo 600 ilaa iyo $1,000 ay dadka asxaabtaadu dalbadaan. Waxaad aad xaq u leedahay half price shopping inaad samaysatid, up to 70% inaad samaysatid, 30% ilaa 50% ilaa 70% baa lagaa dhimayaa lacagtii aad bixin lahayd ase qof ahaan markaad wax dalbanaysay. Okay, kan sidaan oo kale ayay noqonaysaa. Saddexdaa qaybood bay kala yihiin. Saddexda qaybood waxaa la kala dhahaa gold iyo platinum iyo diamond. Ayaad waxaad u leedahay xaq marka aad samaysid discount shopping laguu samaynayo. For example, haddii oo asxaabtaada alaab badan gadato, alaabta halkaa ku sawiran saddexda qaybood, haddaad goldiga noqoto oo kale, lacagtaani waxa waaye waxaad bixinaysaa, you pay 60 cent, $60, lacag u dhigmata 300, alaab 300 u dhigmata ayaad waxaad bixinaysaa $60. You pay $60. Okay, alaab u dhigmata 510, yaa markaa platinum tahay, alaab u dhigmata $510, saa u jeedid, $510 alaab u dhigmata ayaad waxaa bixinaysaa, Allahu mustacaan, $90. You pay $90 markaa platinum aad tahay. Markaad diamond tahay, markaad diamond tahay, more alaabtaada, alaabta la gaday 1000 iyo wixii ka badan ay asxaabtaada wax ku gadatay oo diamond tahay, alaab u dhigmata 640 ayaad bixinaysaa $120. Sidaad u jeedidba, alaab 640 u dhigmata waxaad bixinaysaa $120. Se waxaa garateen maaha. Marka waxay hayaan waxyaabo badan. Bishan haddii la yidhaahdo ilaa iyo December, haddaa kambaniga join garaysid, haddaad soo join garaysid oo ilaa iyo lix goor aad party samaysid for the first 6 weeks, waxaad free lagu siinaya alaabtaas. Marka haddii aad ku bilaabaysa barfuunka oo kale, barfuun kitkaada 290 dollar waaye. Haddaad ku bilaabaysid essential oil kitka, iyadana waa 290.
Haddaad ku bilaabisid kareemada, skin care productiga aad ku bilaabisid, iyadana $290 waaye. Haddaad ku bilaabisid candleka iyo carfisooyinka, iyadana $290 waaye. After that, business kitkaagii markaa bilaabatid, waxaa kalooto oo extra oo companyga this month ay offer garaynayaan eed helaysaa xabad carfiso ah, maxaa leeyahay, xabad shamaca, astaqfirullah, xabad shamaca iyo xabad ultrasonic diffuser ah oo, maxaan ku dhahaa, USB cable ah, sida taas halkaa ku sawiran madow, iyo xabad kareem barfuun oo carfisooyin kareem ah, kareem oo barfuun ah oo loogu talagalay dadka alcoholka xasaasiyadda ku qaba ama allergiga ku qaba. Mercy Maxamed, soo dhawow habo qaali, aad baa kuu salaamay. Cabdisamed, soo dhawow. Marka saddexdaas ayaad free ku helaysaa also marka aad samaysid your own start up kit businesskaada. Halkaas sida ku qoranba waa aragtiin baa u malaynayaa. Alaabtaasna waa helaysaa, free baa ku helaysaa insha Allah. Intaasoo alaab ah, saddexdaas alaabood halkaa ku sawiran oo ah this month's special promotion. Okay. Hello, aawo dadkii, aawo dadkii? Kor iska soo qaada kor. Barfuunadeenna saasuu ka bilowdaa: perfume, perfume in roll on, body lotion, in hand cream and body lotion, in hand and nail cream and body lotion iyo cream barfuun. Shantaa qaybood buu u kala baxaa barfuunada aan gadno. Waa one, two, three, four, five, saaad aragtiinba. Shantaas qaybood bay kala yihiin. Waa Creative the companyga their own brand waaye. Kuwa halkaa ku wada sawiran toddoba nooc waaye. Toddobada nooc saasay u samaysan yihiin. Waxay ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay xabad barfuun ah, xabad barfuun roll on ah, kuwa dhuudhuuban, roll on kuwaas la dhahaa, saas loo marsado, hand and nail cream and body lotion buu ka kooban yahay. Haddii aad rabtid dadka barfuunka rabin oo barfuunka allergy ku qaba, waxaa jira kareem barfuun isaguna, bad lacagtiisa xoogaa little bit bay ka duwan tahay kareem barfuunka. Marka shan waxyaabood buu ka kooban yahay kambaniga creativekiisa, their own brandkooda. Passion berry nut cracker kaasuu ka bilowdaa. Waxaa ku xiga mango and lemon. Waxaa ku xiga vanilla trap. Waxaa ku xiga coco colado. Narrow sugar trap baa ku xiga. Waxaa ku xiga white flower honey plum. This is my favorite one kaas, I like it. Cherrygaasaa ku xigo tropical. Peach aa ku xigo kaas. Passion berryga isagana aad buu u macaan yahay. This one is really amazing. This one as well, it's really amazing waaye, maasha Allah. Markaas waxaa ku xigaya barfuunadii kaleeto oo designka, celebrityga iyo classic, saddexdaa qaybood baa iyakana ku xiga. Designka ayuu ka bilaabanayaan. Designka, all of this waaye designka. Waxaa ka mid ah designka Thierry Mugler Angel and Chanel Coco Mademoiselle, Christian Dior Hypnotize Poison, Christian Dior J'adore, Victor Rumble Flower Bomb, Marco Jacobi Daisy, Gucci Rush, Tom Ford Black Orgy, Lincoln and DK ama DK in New York, Be Delicious, Christian Dior, Mrs Dior, Jerry. Waxaa ku xiga in One Million Lady. Waxaa ku xiga Dolce Gabbana Dolce Garden, iyo waxaa ku xiga also isagana Dolce Gabbana Light Blue. Waxaa ku xiga YSL Moon Paris. Waxaa ku xiga Gallery Moon, mid cusub oo hadda lagu soo daray, magaciisa I cannot pronounce, kaas ugu dambeeya. Okay, lacagta Australian dollar waa $75, New Zealand dollar waa $82.50, plus $3 oo haddii aad order garaysanaysid ee alaabtan kuu order garanaya kugu darayo oo shippingka aan ku daro postageka. Haddii aa rabtid keligaa gurigaada in lagugu soo delivery gareeyana, waxaad bixinaysaa $6.50. No matter waxaad order garaysatid, the more you order, the more waxaad bixinaysaa $6.50. Haddii hal xaba dalbatid, haddaa laba dalbatid, haddaa saddex dalbatid, haddaa 10 dalbatid, $6.50 baa bixinaysaa. Gurigaada marka straight alaabta kugu imaanayso, postagekaaga kugu soo imaanayso. Kaasi qaybtaasi waxay ahayd Le Rêve design perfume for women. All this waa design perfumeka, designka ugu badan alaab barfuunadiisa, mid mid ka dhacana ma lahan. Classicga ku xiga, Le Rêve Classic, Le Rêve Classic perfumesa ku xiga. Le Rêve Classic perfume waxa uu ka bilaabanayaa YSL Opium. Waxaa ku xiga Christian Dior Poison. Waxaa ku xiga Beverly Hill Georgie. Waxaa ku xiga Chanel Number 5. Waxaa ku xiga YSL Paris. Waxaa ku xiga Jobird mia Asmar. Waxaa ku xiga Jean Paul Gaultier. Celebrityga wax badan kama hayno. Waxaan ka haynaa afar perfume. Waxaa ka mid ah Katy Perry, Selena Gomez, Beyonce Heat, Christina Aguilera Hot Woman. Afartaa nooc, afartaasaa ka mid ah celebrityga, yacni naagaha heesa, fanaaniinta Amerikanka heesa barfuunadooda. Okay, nimanka kuwooda Le Rêve for Men waa kuwan. Le Rêve for Men perfume waxaanu haynaa Giorgio Armani Acqua di Gio. Waxaanu haynaa Giorgio Armani Armani Code. Waxaanu haynaa Alvaro Dunhill Desire for Men. Waxaanu haynaa Dolce Gabbana The One. Waxaanu haynaa Tom Ford Nori Nori Nor or Original something. And waxaanu haynaa 1 Million. Waxaanu haynaa Christian Dior Savage. Waxaanu haynaa Jean Paul Ultra. Nimanka kuwoodana waa kuwaas. I hope inaad aragtiin magacayaashoodii, waa kuwaasa. Le Rêve for Men perfume. Salaamu labaaya hal abuur walaal, soo dhawow. Okay, Shamacyadii car oo barfuun shamac ahaa ayaa soo haray. Afartan nooc bay u kala qaybsamaan: flowery, fresh, fruity and orgy. Afartan nooc bay u kala qaybsamaan. Shamcyadana waxaa loogu talagalay inay dadka dejiyaan. Shamacyo oo loogu talagalay relaxation waaye, inay dadka dejiyaan. Waxaan ka wadaa relaxation. Najaad Axmed, soo dhawow. Okay. Kuwa barfuunka saanoo ku bilaabanaya waxaa ka mid ah Hawaii Frangipani waxa waaye. Also waxaa ku xiga Japanese Honeysuckle, waxaa ku xiga Velvet Rose Noral, waxaa ku xiga White Lotus Blossom, waxaa ku xiga Wild Garden. Freshka waxaa ka mid ah Clean Cotton, waxaa ka mid ah coconut lemon, waxaa ku xiga minty mochi, waxaa ku xiga sweet lemon grass. Fruitiga waxaa ka mid ah cranberry crumble, mango raspberry twist, waxaa ku xiga Mevely Olmet, waxaa ku xiga Passion berry nutcracker, rose jumble with strawberry, waxaa ku xiga watermelon oat. Kuwa laga sameeyey waxyaabaha, maxaan ku dhahaa, carafta aan lahayn ee sida maaragtay khasabka oo kale, maxaa la yidhahdaa, lavenderka ama flowerada qaarkood ama coffeega kuwa laga sameeyey waxaa ka mid ah black musk sandalwood, waxaa ku xiga fresh coffee, waxaa ku xiga tahi vanilla. Waxaa noogu sii xiga carfsooyinka guryaha oo kuwa qoryaha leh ee musqulaha iyo la dhigto iyo qolkaada ee ku haynaysa ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 8 bilood, ilaa sanad. Waxay ku xiran tahay more space weyn haddaad dhigtid, islamarkaa hawadaa qaadaysa, laakiin meelaha spaceka ku yaryahoo kale carfsooyinkan qoryaha leh haddaad dhigtid, islamarkaa ma duulayso this one, because alcoholka kuma badna, waxaa ku badan saliidaha essentialkaabaa ku badan. Carfisooyinka guryaha sidaad aragtiinba hay waa kuwaas. Waxaa wuxuu ka bilaabanaya coco. Carfisooyinka guriga waxay ka bilaabanaysaa coco, coconut, vanilla and green tea and grapefruit. Waxaa laga sameeyey shaaha oo laysku caatay, green teaga, iyo waxaa laga sameeyey midan iyo grapefruit. Grapefruit waxaa la dhahaa limbambeelmo, limbambeelmo baa laga sameeyey. Midda kaloo ku xigta waxaa laga sameeyey Japanese honeysuckle. Waxaa laga sameeyey carfisooyinkaas, waxaa carfisadaas waxaa laga sameeyey saliidda ee la dhaho jasmine, mandarin, pine needle and grape and honey. Carfisooyinka ku xiga waxaa ka mid ah Lix Blossom and papaya, waxaa kaloo ku xiga bin lado, waxaa ku xiga sweet lemon grass, waxaa ku xiga water lily. Ya halkaasay carfisooyinkii barfuun ku dhammaadeen. Marka hadda waxaan inoo bilaabayaa biidnillaah. Horta waxaan idinka iloobay inaan idin dhaho hi Cumar, welcome darling. Buuggan waxaa la dhahaa Aromatherapy. Aromatherapyga waxa waaye waxyaabaha dabiiciga ee loo isticmaalo caafimaad ahaan, sida waagi horeeto, berigii hore, dadkii hore waxaa isticmaali jireynay waxyaabo dabiiciya. Oo maama haweeyo, soo dhawo qaali, aad baa kuu salaama habar macaan, say ii tahay xaaladaada ka waran? Please asxaabta, don't forget to share the video, don't forget to like the video, don't forget to comment the video please.
Share with your friends and family, insha Allah. And please, guys, don't forget to subscribe to my channel and YouTube channel. And maxaa la dhahaa, waxaa iigu qoran Cafi Nuur Official. Linkiga Facebookgayga haddaa pagekayga gashadu ku jira aan soo dhigay. Please, videoga ii share gareeya and ii subscribe gareeya YouTube-kayga, insha Allah. Okay. Aad baa ku salaamay, macaan qaaliya, aad iyo aad iyo aad baa ku salaamay. Waxyaabaha aromatherapyga waxaa loo isticmaalaa shan qaybood. Sida gaalada u isticmaasho waxa waaye shan qaybood. Waxay u isticmaalaan inay baafka ku shubtaan, baafka inay ku shubtaan, sida hadda naagtaas oo kale ugu jiifta baafkaas, ma ujeedaa? Baafka inay ku shubtaan, baaf ama baaf saa u taqaanid. Waxay kaloo u isticmaalaan inay isku masaajeeyaan. Waxay kaloo u isticmaalaan compression inay ku sameeyaan. Compression waxaa la dhahaa markii aa maro ama shukumaan biyo kulul intaad ku shubtid, intaad biyo kulul caag ku shubtid ama baaf ku shubtid, saddex dhibcood ama afar dhibcood oo saliidda aad ku shubtid, eed maroojisid, markaas aad isa saarsaartid meelaha xanuunka dareemaysa, si dhiigga iyo bloodka kuu dhaqdhaqaaqa, dhiigga iyo xubnaha markaas meesha xanuunku kaa hayo oo kuu kala furfuranto. Compression. And compression can be an effective way of managing eliminate such as sperm cramps, headache, joint pain, and muscle aching. Adds a pure essential oil to the bowl of warm water and swish the cloth through the water. Wring it out and apply to the area needed the treatment. See, sida hadda idiin sheeg waay. Okay, waxay samaynaysiin compressionkan ka hadlayna hadda yaa compression. Compressionka waa sida marada hadda naagta u maroojinaysa, ma ujeedaan? Marada u maroojinayso compression aa la dhahaa. Marka kasoo qaad, waxaa laga yaabaa inay ku xanuunayaan gacanta halkaas kala baxaas inay ku xanuunaysaa laga yaabaa, ama halkan ay ku xanuunayso, ama surku ku xanuunayo. Waxaad samaynaysaa madiibad ama baaquli saa u taqaanid ayaad biyo kulul ku shubaysaa. Saliidda aad choicekaaga aad adigu ka heshid, hadday noqoto liinta oo kale, hadday noqoto sanjibiisha oo kale, hadday noqoto dhagayarahoo kale, hadday noqoto maxaan ku dhahaa, midda falaawarada ah, hadday noqoto midday noqotaba, saliidda adigu ka heshid oo nafsadaada xiiseynayso, ama tan nacnac oo kale, ama tan lavenderka oo kale, ama tan eucalyptuska oo kale, any saliiddaad adiga ka heshid ayaa saddex dhibcood ama afar dhibcood baad ku shubaysaa madiibad ama baaquli. Markaad ku shubtid, waxaad biyaha kulul baad waxaad samaynaysaa, waxaad gelinaysaa maradii shukumaanka, especially maro adag, yani maryaha katonka ah sida shukumaanka oo kale ama maro baati oo kaleeto baad gelinaysaa meesha madiibada dhexdeeda gelinaysaa biyuhu ku jireen karkarayay ama aad u kulaa, yani gacanta aan kaa gubayn, gacmaha kaa gubayn. Kadibna waa maroojinaysaa meeshii marka xanuunku kaa haya. Hadduu surku ku xanuunayo kale, surkaa saaraysaa, halkaasaa saas ugu kuba kubaynaysaa, saasa u saaraysaa. Haddii garbaha ku xanuunayan oo kale, meeshii garabka ku xanuunaysaa saaraysaa. Haddii kasoo qaad lugta jilibka oo kale uu ku xanuunayay, jilibka ayaad ku laabaysaa oo ku xiraysaa sida dhiigga ku falfurfurmo ama meeshii markaas xanuunka kaa hayay kala baxa oo kaleeto, ama dhabarka oo kale hadduu ku xanuunayo, especially marka annaka dumarka oo kaleeto ay xanuunsan yihiin, ay ku xanuunsan yihiin xaaladahooda ay ku xanuunsan yihiin oo kaleeto, aad bay noogu fiican tahay. Dhabarkaad saaranaysaa, dhexdaad ku qabsanaysaa, halkaa gumaarka oo kaleetoad ku qabanaysaa, dhiigga dhaqdhaqaaqa kala dhaqdhaqaajinaysaa, maasha Allah. Compressionka saasaa la dhahaa. Marka compression waxaan u malaynayaa ilaa ila fahamteen hadalkan ka hadlay biidnillah. Marka inhalation baa soo haray. Inhalation waxaa la dhahaa uumin. Uumin baynu u naqaanay inagu uuminta, soo ma jeedeed? Inhalation waxaa la dhahaa ku uumiska, waxa markaa uu qofku isku uumiyo ayaa la yidhaahdaa. Sida hadda idiin sheegoo kaleba, madiibad ama basinka Ama baaquli saa u taqaanid weyn oo xoogaa ballaaran, saasoo kale u weyn baad biyo karkaray ku shubaysaa. Markii naqas kugu xiran yahay oo kaleeto ayaad saliidihii ku shubaysaa dhibco. Markaa biyo karkar ay ku shubtay, maro weyn oo aad soo qaadanaysaa, busto oo kale ama go' weyn oo kale culus baad soo qaadaysaa, gab baa iskula siinaysaa, waa ku neefsanaysaa, waad inhale garaynaysaa, waa ku neefsanaysaa, naq sankaa ku furmanaya, madaxaa kuu kala furmanaya. So directed to serve the inhalation might be very effective for relief of respiratory complaint symptoms of cold and flu or congestion. Markuu qofka hargabka hayo ama qabowgu hayo ama congestionka waxa la dhahaa, waxaa halkaa dadka u fadhiista xabadka oo kale, xabadka waxa u fadhiista ayaa la dhahaa symptoms congestion. Fill a large bowl of with hot water, add three drops of suitable blend, saliidda adiga ka heshid, waterka essential. Place the bowl towel over your nose and breathe deeply. Shukumaanka sankaada yani waxay ka wadan meelahan ku dhaweey. Mar annaka saas ma aha, shukumaanka gab iskula siinaysaa, baad ku neefsanaysaa. Markaa ku neefsatid, sanka waa kuu furmanayaa, maskaxda yani breathe deeply, kuna neefso si xoog ah. Observe the respiratory system into the body and the healing beginning. Caafimaadkan halkaasuu ka bilaabanaya, soo ma aragta? Okay, waxaan hadda inu ka soo sheekeeyey bathka, waxaan inu ka soo sheekeeyey bathka markaa ku shubatid sidaad ugu raaxaysanaysid, compressionka sidoo kaleeto, iyo inaad isku masaajeysid, yacni meeshii ku xanuunaysa intaad saliiddi marisid aad isku masaajeysid. Waxa kaloo kuu soo haray showerka markaa qaadanay. Sidoo kale dadka waxaa jira dad aan guryahooda bath u olayn ama maxaa la dhahaa bath ama bath uusan ugu lahayn, oo showerka keliya taaga keliya kuwa taagnida biyaa kor madaxa kaaga shumanaya ay leedahay. Marka waxaa lagu dhahay, turn your ordinary shower routine into the visible aromatherapy treatment by tipping a couple of drops of pure essential oil and the floor in corner of the shower where the hot water will reach it. Waxaa la dhahay ku dhibci geeska, gees meel koonaha ah saliidda, laba ama saddex midda adigu ka heshid ku dhibci, kadibna qabayskaaga qaado. Kadib kuleylka ka soo baxay biyaha uumiga ayaa jirkaagii furfuraya, jirkaadii ayay furfurayaan biyaha, I mean saliiddii iyo biyo kululaa iyo uumigii isku ku galay. Waxa alla iyo waxa jirkaaga caajis iyo maxaan ku dhax xanuuno iyo juuc juuc oo dhan, Ilaah baa xanuunka keena, Ilaah baa xanuunkana qaada. Laakiin waxaan oo dhan aan uga hadlayno oo loo wado waxa weeye, yacni waa ku darsi siyaasi, yacni qofka bini aadanka intuu isla tacaali karo oo uu wax walba uu caafimaad ama fiicnaan ku dareemayo uu raadsan karo. Marka waxaa lagu dhahay marka waxaa la dhahay markaa intaa samaysa, haddana waxaa samaysaa maro ama isbuunyo ama shukumaanada yaryarka ah, sponge ama water cloth, wash cloth, yacni maradaa ku wax ku dhaqatid oo kale, dhibic ama laba dhibcood ku shubo and use over the body, jirka dhan la mari. Ka ilaali laakiin sensitive areada, meelaha yacni qofka bini'aadanka oo sensitiveka ah, yacni indhahoo kale ka ilaasho, private partigaagana ka ilaasho, meelaha sensitiveka qofka bini'aadanka maaragtay wax ka gaari karaan ka ilaasho. Laakiin inta kale oo jirkaaga ka mid a, saliiddii aad ku shubtay maradii ama isbuunyo ha noqoto ama shukumaan yar ha noqoto aad ku shubtay, jirkaada la mari, biyaha kula qubayso. Okay, taasina waxa weeye showerka markaa qaadanaysay eed ku saliidahan sida isticmaalkooda ah. Waxaa soo haray diffuserka markaa ku shubanaysid, mashiinka oo inhalationka ah. Qofka aan mashiinkaas haysan Wuxuu samayn karaa sidii aan idiin sheegayay ee ahayd inuu biyaha isku uumiyo haddaadan haysan mashiinka. Haddaa mashiinka haystid, uma baahnid inaad isku uumisid. Inaad maaragtay xanuun aada ku haya markaas ma ahaane oo qandho xun ku hayso oo hargabka dadka maaragtay markuu influenza ku noqdo oo kale, maaragtay indhaha ku dareerayaan oo sanka ku dareeraya, goonjabiyahoo kale ku hayo, hargabku markuu saas kuu qabto oo kale maaragtay ma ahaane, ama neefta kugu dheganta oo kale, dadka neefta qabo oo kale, neefta aad ugu dheganta oo kale, markaasoo kale wuxuu u baahan yahay inhalation, inuu isku sameeyo compression, maxaa la dhahaa, inhalation, uu biyaha caag ku shubto. Thank you Fuad. Markaasoo kale naqasku aad kuugu dhegan yahay ama samboorka, qofka samboorka qabo kale aad samboorka ku hayo kale, iyadana saasaa la sameeyaa, inaad baaquli biyo ku shubatid, kadibna aad mara isku gedidid oo ku neefsatid neeftaada aad dhahdid. Marka xataa inagoo xataa caafimaad qabna way noo fiican tahay inaan neefta kor marna u qaadno, marna hoos u dhigno. Deep breath in, breathe out. Waxa stresska madaxa iyo maskaxda iyo qalbiga oo dhan baad ku degaya haddaad 10 goor maalintii aad samaysay sidaa hadda, neefta marna aad isku celinaysid, marna banaanka usoo saaraysid, marna isku celinaysid, marna banaanka usoo saaraysid. Maxaan ku dhahaa, wax walbay way u fiican tahay, aad bay noo ku fiican tahay. Okay, marka diffuserka aad haysatid laakiin eedan xanuun aad kuu haynin, waxaad samayn kartaa sidaan kuu sheegay ee ahayd inaa maxaan ku dhahay mashiinka isticmaashid. Kabacdi, Allahu mustacaan, maxaa soo haray oo inoo haray? Diffuserka saan u ogyahay. Qasab maa ani inaa iga gadatid, suuqaad ka soo gadan kartaa. Maxaan ku dhahaa, suuqa intaa ka soo gadatid ayaad isticmaali kartaa, laakiin anigu waan hayaa. Haddii aad interest garaynaysiin, aad u baahan tihiin mashiinada, saliidaha, kulli alaabta aan ka sheekaynayo dhan anaa haya oo layga helayaa qofka u baahan. Waxaana jeclahay inaan mar walba aan idiin faa'iideeyo waxaan anigu hayo. Saasoo kale u ogyahay mashiinka, kaas kore waaye cad. Iga raalli ahaada, telefoonka meel xun buu igaga dhegan yahay. Diffuserka, inhalationka, bathka inaad ku isticmaashid biidnillaah. Kadib maxaa noo soo haray? Saliidihii, qaababkii loo isticmaalayay. Saliidaha saddexdaa nooc bay u kala qaybsamaan. Marka waxa waaye roll on oo ah taas dhuuban oo geeska xigta, taas geeska xigta wadda waxaan waaba sensitive, iska carcarayaa. Saliidda dhuuban taas waxaa la marsadaa dhagaha hoostooda, labada dhagaad hoostooda, dhuunta. Waxaa la marsadaa gacanta, halkaasaa hal dhinac baad saa halkaa intaa u marisid baad labada gacmood saas isku leedahay. Hal far haddii keligaa isticmaalaysid sankaad marsan kartaa. Haddii aad rabtid inaad dadka tustid ama dadka kale kula isticmaalaana, saliidda waxay leedahay baliil yar baa ku dhex jirto, halkaas baa saas u marinaysaa, kadib faraha saas ku leedahay, saasaad u marsanaysaa. Markii madaxa lagaa hayo kale meelahan baa marsanaysaa. Markii surka lagaa hayo surkaa marinaysaa, meesha qadaadka halkaas ah, raqabadda ayaa marsanaysaa ama qadaadka saa u taqaanid. Taasi waa taa, waa tan dhuuban. Tan kale waxaa waaye tii mashiinka lagu shubayey. Tanna waxa waaye midda oo la marsado, jirka la marsado, bath and body oil baa la dhahaa. Bathkaa ku shuban kartaa, showerkaa ku shuban kartaa, sida idinka soo sheekay geeska marada kaad ku shubanaysay waaye haddii aad rabtid. Waxaa kaloo soo haray, haddaad soo qubaystid oo kaleeto oodan ka gaari karin inaad la geshid musqusha, waxaad ku samayn kartaa markaad soo qubaystid ayaa jirka marsanaysaa. Haddii xanuun ku hayo, dhabarku ku xanuunayo, lafuhu ku xanuunayaan, madaxu ku xanuunayo, meel kastoo ku xanuunaysa ayaa marsan kartaa, except waxaad ka ilaalinaysaa indhaha. Intaas waad ka ilaalinaysaa indhaha, afka waad ka ilaashanaysaa, sanka, Saas inaad u marsimaa, sidaas kaba inaad u gelisid ma aha. Allahu mustacaan. Meelaha privatekeena ma marinaysid, ama rag ahow ama dumar ahow, inta kale ee jirkaaga ka mid ah waa marsan kartaa. Soo waxa garatama meeshii markaa ku xanuunaysa. Marka saliidaha mid walba nooc bay u fiican tahay. Okay, waxaan hayaa hadda afartaa nooc. Waxay u kala baxaan: mid waxaa isticmaala dadka madax xanuunka, waxaa la dhahaa headache help. Midda ka koreysa waxaa la dhahaa brain power. Waxay u fiican tahay dadka jaamacadda dhigta, dugsiga sare ilmaha dhigta. Waxay u fiican tahay dadka waxbarashada iyo shaqada badan ku jira. Waxay ku siinaysaa focus, waxay kaa baabi'inaysaa walwalka. Ilaah baa wax baabi'iya. Ideal for office workers and student of exam time. See, so idima sheegin, waxay u fiican tahay ee ku wanaagsan tahay dadka shaqeeya, xafiisyada ka shaqeeya, iyo dadka ardayda ah oo imtixaamaadka aadka ugu wareersan. To mentally clarify, focus, memory, recall and concentration. Concentration waxa dhahaa waxaa markaas tooska ku diraya. Inaan hadda concentration idinku ahay ee wejigiina hortaaganaha oo kale. Hanad, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal macaan. Promoted the health and the blood circulation. Waxayna u kaloo usii fiican tahay caafimaadka guud iyo dhiigga, dhaqdhaqaaqa dhiigga. And it's also general energy. Waxayna ku siinaysaa energy bay ku siinaysaa. May also prevent the headache and migraine. Waxayna also, waxay kaloo usii fiican tahay madax xanuunka iyo migraintiga, dadka madax aad u xanuuno, aad u xanuuno, dadka migraine baa la dhahaa wadamadan lagu dhahaa migraine, madax xanuunka aadka dadka qaba, waa xanuun xanuunada ka mid ah. Help in managing juggling log and mental fatigue. Waxay kaloo usii fiican tahay dadka shaqada badan ku jira, okay, mentally fatigue ah, aad iyo aad mar walba, yacni xoogga shaqada, shaqo, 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 shaqo. Okay, tan madax xanuunka, headache help saliidda la dhaho, madaxa bay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiican tahay. Peaceful blend that might be achieves and pain that can discomfort, headache and migraine must be have the item for every handbag or man bag. Waa saliidda keliya ee tahay inay ama gabar kasta ama nin kasta boorsada ugu jirto for the prevented and relief of the headache and mild form of narcotics. Kelmadaha qaarkood kicistaankooda wareer wahay Ingiriiska nacalaa shidankiis ku yaale. And okay, and migraine headache give you symptoms relief of tension headache, mild migraine and hangover. Anaga hangover ma qabno. Hangover waxaa la dhahaa dadka khamriga caba, markay khamriga cabaan subaxii madaxa wareero, kadib elaseydii nooc kala ah, iyagoo nooc kala soo kaca. Soo waxa garateen maaha. Hangover tay ka bi'isaa hangover. Prevent the relief of sleepiness, nerve tension and also stress, providing symptoms relief of sinusitis and mild fatigue. Waxay kaloo usii fiican tahay dadka sinusitis-ka qaba, dadka hoos halkan meelahan sankooda ka block garaysmado bay u fiican tahay. That's headache help. Dadka Ingiriiska igu dhaamiyo waa taasa. Okay. Ha hanado is really good. This oil is really good for those in suffering in fatigue and also madax xanuunka. Aawe. Okay, afartii nooca saliidda halkaas labadaas waxaan idiin sheegay Tii madax xanuunka iyo tii ardayda u fiicnayd ama dadka shaqeeya xafiisyada ka shaqeeya oo kale, maantoo dhan ku wareersan shaqada. Midana kuu soo hartay waxaa la dhahaa Breathe Easy, one of the best, best, best oil. Aniga taas iga wareysta, anaa isticmaala, familkayga isticmaala, everybody aan aqaano saliidanaa siiyaa. Haddaa madax xanuun qabo, hadduu samboor qabo, hadduu neef qabo, hadduu burkiito qabo, aad iyo aad iyo aad iyo aad saliid u fiican waayo, for 100% sure, for wallaahi. Hanado jaamacadda xaafaddan ka soo baxa ee Breathe Easy waxay u fiican tahay, Allahu mustacaan, life safeguard for suffer of high fever, dadka qaba high feverka ama samboorka saa u naqaano. Relieve symptoms of high fever, bronchitis, sinusitis, allergic, respiratory assisted sneezing, coughing, cold and flu. Saliidan waxay u fiican tahay dadka qaba xajiinta, dadka qaba allergiga, dadka qaba bronkiitada, dadka qaba hindhisada, qufaca, hargabka iyo qabowga. Waxay u suudgaraysaa, yacni wanaajisaa madax xanuunka, waxay wanaajisaa migraintiga and active as nasal to prevent relaxation breath. Waxay ku siinaysaa inay heshid neef oon xoog kaaga iman, aadan isqasbin markii naqasku kugu dhegan yaho kale, markaad burkitada qabtid, markaad samboorka qabtid, markaad qabtid neefta qabtid, markaad hargab ku haya, markaas intaasoo dhan markay ku hayaan, inaadan naqaska ku noqon ee naqaska kuu furto ay ku caawiso ayay u fiican tahay saliidan. Waxaa la dhahaa Breathe Easy, ma garateen? Saliidda markaas laba nooc bay tahay. Labada nooc ay tahay waxa waaye midii la dhuudhuubana idiin sheegay, dhagaha hoostooda la marsanaya, iyo midda mashiinka lagu shubayay. Labadaas nooc bay ka samaysan tahay. Tan kuusan waa tan mashiinka lagu shuba, tan dhuubanna waa tan boorsadaad ku ridanaysid ama maxaan ku dhahaa gaarigaad gashanaysid. Gabdhaha boorsadooda, raggana hadday boorsa haysan walad waxay gashan karaan, waladkooday gashan karaan, because waa bahal dhuuban oon aad u weyneyn. Soo waxa garateen maaha? Okay, taasi waa taas. Waxaa ku xiga Celebration. Celebration saliid oo inaa faakahaysi rabti maaha, wax kale ay tarto ma lahan. Dadka oo cadaanka baartiyadii waxaas ayay u fiican tahay. Inaga inooma fiicna. Celebration waxay u fiican tahay visible the emotion and lifted the spirit. Waxay caawisaa inay dadka ka baabi'iso inay cuqdad iyo maxaan ku dhahaa dareemaan maxaa mashan alla baayatulay ha huuda, inay ka baabi'iso emotionka. Emotion af Soomaali waxaa lagu dhahaa emotion horta? Ayaa isoo qora balan. Okay, and clean the air and assisted with healthy breathing. May also provide relief of headache and migraine and beneficial for discomfort, discomfort and discomfort for hangover symptoms. Annaga tan nama qusayso. Marka hore idin sheegay saliidan inaanan way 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 what saliidda, one of the saliid oo saliid kasta saliid layskama dhehee. Waxa waaye this one waxaa la dhahaa muscle recovery. Rag iyo dumarba waa u fiican tahay. Maxaa halkaa ka aragtiin? Dadka oo gymka jooga soo kuma sawirna. Muscle recovery waxay u fiicanta dadka gymka taga, biraha qaada. Waxay u fiicanta dadka lafa xanuunka qaba. Waxay u fiicanta dadka sida tufti waxaynu naqaanay oo kaleeto wadamadan Ingiriiska waxay dhahaan arthritis qabaa, lafa xanuunka meelaha curqaha, ama gacan ha noqoto ama luga ha noqoto ama rugaga ha noqoto ama cagta, lugta iyo cagta meeshay ku kala baxaan ha noqoto, ama ha noqoto sur xanuunka, ama ha noqoto dhabar xanuunka, garba xanuunka, miska xanuunka. Shukran bo Xuseno.
Bay u fiican tahay muscle recovery. Muscle recovery baa la dhahaa saliidaas. Is one of the best oil waaye. Waxay ka faa'iido tahay use after sport or exercise. Dadka sportka sameeya oo cayaara kubadda ama football ha noqoto ama basketball ha noqoto ama tennis ha noqoto, sportska cayaara, ama dadka exerciseka sameeya, ama gym ha tageen ama orod ha soo sameeyeen ama ha soo dabaasheen, waxay ka mid tahay waxyaabaha exerciseka. Qofka socda oo qof haddaad lugaysid, haddaad gymka tagtid oo biri qaaqaadid, haddaad dabaalatid, waxyaabaha exerciseka ka mid tahay. Haddaad lugaysid, waxyaabaha exerciseka ka mid tahay. Dadka exerciseka sameeya waxay u fiican tahay assist lower back pain. Waxay u fiican tahay dhabarka dhinaca weliba hoose dadka xanuunto. Waxay u fiican tahay mild nervocologist. Waxay u fiican tahay neerfayaasha oo mildka aadka u xanuuna dadka. Waxay u fiican tahay muscleka crampka, dadka murqaha ay aad u xanuunaan, aad ay xanuunka uga dareema murqaha. Waxay u fiican tahay spineka. Waxay u fiican tahay lafdhabarta dadka ay xanuunto. Waxay u fiican tahay reduce swellingka. Waxay u fiican tahay meelaha barara, especially murqahoo kale, lugta oo kale, ruugga oo kale, gacanta oo kale, meelaha gacmaha kala baxaan dadka ay xanuunaan, meelaha kala baxoo kala baxyaasha dhan bay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay and pain from the sprains, I don't know kelmadaas macnaheeda wax laga wado. Waxay also u fiican tahay soft tissue-ga, hilibka maaragtay jilicsan, meesha hilbaha iska galaan, soft tissue-ga meelahan gala. Waxay kaloo u fiican tahay waxay u fiican tahay circulationka. Waxay increase garaysaa, waxay kordhisaa kala baxa lugaha, jointiga meelaha meel kasta laf ka gasho qofka bini'aadanka, garabka ha noqoto, gacanta halkaa ha noqoto, ruugga ha noqoto, lugta hoose ha noqoto. Waxay increase the joint mobility, dhaqdhaqaaqa kala baxyaasha ayay kordhisaa. And my offer relief from gutska, halkaa beer xanuunkii meelahaas dadka laga hayo, gutska inside qofka bini'aadamka urku jirta ay relief garaysaa waxyaabaha ku jira. And mild arthritis. Mild arthritis, arthritis waa hore saan idinku sheegay, waxaa la dhahaa arthritis, tufta waxaynu u naqaanay, ama joint inflammationka waxa la dhaho joint inflammation, xanuunada qofka ka qabta meelaha kala baxa, wida ha noqoto halkaas gacanta, faraha, faraheena ma ujeedaa, waxaynu leenahay joint inflammation. Caafimaad haddaa qabtid kuma xanuunayo, laakiin waxaa jirta xanuunada ka gala dadka meel kasta oo kala baxda, faraha ha noqoto, gacanta ha noqoto, garabka ha noqoto, lugaha ha noqoto, surka ha noqoto, meel kasta oo saa qofka bini'aadanka dhaqdhaqaaqa lafaha iyo qofka bini'aadanka jirkiisa baa la dhahaa, maxaa la dhahaa, arthritis, mild arthritis, meelaha ay ka galaan inflammationka, dadka xanuunka ka galo i fiicanta saliidan. Muscle recovery baa la dhahaa. One of in a million oil waaye, waa saliid saliid dhaaftay. Okay, labadan saliidood macno weyn saas ma sii samaynayaan, waa kasii gudbaya. Midna waxaa la dhahaa first aid. Marka first aid waxa waaye markii accident yar kugu dhaco ama bahal sida kaneecadoo kale ilmaha yararkaa markay qaninto ama bahal yar qanino ilmaha yararkaa, especially meesha aa kaga dhejin lahayd bahasha aynu dhihi jirnay, maxaan ku dhahaa, faashad ama bandage aa kaga dhejin lahayd, saliiddaa ka marinaysaa, waana ka baabi'inaysaa cuncunkii, umana baahanayo inuu aad ku dhejisid ama meel yar dilaacdo oo kaleeto. First aid. Midda kale waxaa la dhahaa travel well. Markaad socotid, truck aad gelaysid, ama gaari ku bax ama diyaarad ku bax ama tareen ku bax, yaa ayaa tanna u fiican tahay. Waxay ka ilaalisaa dadka mataga qabanayo, dadka wareeraha, Waxaa jira dad wareero, dad matago, dad xanuuno qabto marka ay galayaan safar. Okay, Skin Revival waxay u fiican tahay dadka jir qalalka qaba, dadka jirka qalalo, qalalkii ma aha ee iscuncuna, isxoqa, ee dhiigga ka imaada suu isku xoqayo, nabro noqoto. Waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, eczema. Eczemada dadka qaba, Englishka waxay ku dhahaan eczema. Eczemada dadka qaba u fiican tahay. Waxay u fiican tahay dadka sunburn ku dhaco, qoraxda gubto. Waxay u fiican tahay dadka maarata xasaasiyadda ku kacdo oo kale, xasaasiyadda caadiga ah ay ku kacdo, yaa sida Soomaaliya markaan joogno kale xasaasiyadda ku kacdo, ama ha noqoto kuleylka oo kaleeto xajiinta qof ku kacdo, ama ha noqoto waxyaabo kaloo si kale xajiin si kale u kacdo, cunto cunay uu ka qaaday xajiintaas baa uu keena, u fiican tahay. Waxaa ku xigta Love Story. Love Story waa kasii gudbaynaa. Waxaa loogu talagalay saliidan dadka lamaanayaasha. Love Story lamaanayaasha loogu talagalay, xaaska, dadka xaaska ah ayaa loogu talagalay oo isqaba. Waxay siisaa xoogaa encouragement u samaysaa, yacni macmacaan ma wax ay kaloo kordhisa ma garanayo. Saas baan kusii baxaynaa. Hallow, tanna waxay u fiican tahay ilmaha yararka ah, baby care baa la dhahaa. Okay, saliidda ilmaha yararkaa bay u fiican tahay. Soothing blended with a gentle formula for babies and young children. Perfect for use in the evening, bath and after bath. Waxay saliidan u fiican tahay ilmaha beebiyaasha iyo ilmaha yararka ah, dhalinyarada, young waxaa la dhahaa ilaa iyo ilmaha ka gaarayaan 18 waa still waa young kids. Waxay kaloo waxaa ugu wanaagsan, perfect for use in the evening, habeenkii ku fiicanta inaad isticmaashid. Markaa usoo qubaysid, bathka u gelisid iyo markaa kasoo bixisid, labadaba waad isticmaali kartaa. Inaad ku masaajaysid ilmaha. Promoted the gentle skincare, nourishing and moisturizing. Ilmaha waxay u samaysaa inay kordhiso qoyaanka jirka, ayna siiso sidii jirku inuu u qoyo oo kaleeto. Waxay kaloo u fiican tahay helping conditions such as a dramatic eczema, pores and rashes and minor wound. Waxay kaloo u fiican tahay ilmaha rashka ku dhaco ama neebkaa ka qaadeen ama sida kale rash ha ugu dhace. Waxay u fiican tahay meelaha yarkaa ee dilaacaha oo kaleeto, wax yar ka taabtaan oo kale ilmaha way ka caawisaa, way u fiican tahay. Waxayna samaysaa, it's helpful for salicylic discomfort, discomfort and discomfort gram and muscles relaxation and waxayna siisaa hurdo fiican ilmaha habeenkii. Waxay ku siinaysaa oo kaleeto kuleyl, especially waqtiyada qaboobaha marka aad joogtid. Waxay siisaa ilmaha saliidani kulayl oosan ilmuhu xataa u baahnayn inaa busto ku didid. Sidii waxaa waaye oo kale, waxaa ku jira dhir baa laga sameeyey, waxaa ku jira in yaroo kuleyl kuleyl aad moodid in faaski oo kale ama maxaan ku dhahaa masaajadoo kaleeto. Marka saddex waxyaabood bay ka tahay baby careka: waa saliid iyo shaambo aa ugu qubaynaysid. Shaambada ugu soo qubayn kartaa kow. Marka shaambada ugu soo qubaysid, guri kasoo bixisid musqusha, baad saliidan u marinaysaa, wuu ku seexanayaa. Marka sad iyadoo ahaa jirto iyo iyadoo xabad xabada u gadanaysa, saliidda gooni u gadan kartaa, shaambadan gooni u gadan kartaa. Haddaad doontidna waa isku wada gadan kartaa. Baby care set, baby care set. Marka waxaa ku jirta saliidda mashiinka lagu shubayo, sidaas oo kale u eg tahay, ma fahamta? Saas oo kale u eg tahay setka markay tahay. Marka kalena xabad iyo xabad baa u gadanaysaa. Waa tan shaambadii, waa taa saliiddii. Okay, waxaa ku xiga Rescue Me. Oh my God, this is one of my favorite oil. Waay saliidan Rescue Me la dhahayo, yeah, is one of my favorite oil. Soo ma jeedid? Waxay u fiican tahay wax walbay u fiican tahay. Madaxa ku xanuuno, dhabarku ha ku xanuuno, caadada ku xanuunso, maxaan ku dhahaa, laf xanuun qab, heraqab qab, Brukiita qab, wax kasta oo inta xanuun general aho, yacni xanuun dee cusbitaal lala galo dhakhtar wax anagu dhakhtar, anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaa ahay rheumatologist. Wax kasta oo xanuunka guud ah ee aan dhakhtarka aan gelin aan ku gelinaya aan ahaynba way u fiicanta. Yaa reduce the pain from aching pain, joint and muscle, stiff neck. Stiff neck waxaa la dhahaa surka meesha mar walba ku xanuuna maarta aad maanta jecesha inaad jimcisid, saa u jimcisid. Stiff neck bay dhahan gaalada, meeshaan iska gala. Stiff neck, lower back pain, assist with discomfort, discuss and discomfort, nausea, vomiting. Xataa mataga markuu kusoo qabto, especially gabadha markay uurka leedahay oo kale, gabdhaha walac ay yihiin oo kale, wareerka ku jira iyo matag mataga oo kaleeto xataa way u fiican tahay. Samiire Cumar, ima maqlaysida baay? Halo, asalaamu calaykum, malay maqlaayo? Maqal ma jiraa? Haa, ayuu soo qora hadduu jiro maqal. Waxay u fiican tahay mataga, waxay u fiican tahay wareerka, waxay u fiican tahay madax xanuunka, waxay u fiican tahay cold and flu and other illness. Samiira, adiga keliya maqlayn, dadki maanta dhan oo sheekeynaya way maqlaayeen. Soo dhawo abaay macaan. Marka Rescue Me waxaan idin sheegay wax kasta oo xanuuna guud inay u fiican tahay, hadday noqoto dhabar xanuun, hadday noqoto sur xanuun, hadday noqoto madax xanuun, hadday noqoto gabdhaha xataa markay walaca yihiin mataga iyo wareerku hayo, ama qofka dad waxaa jira xataa isagoo dumar aan walac ahayn ama rag aan walac ahayn, rag ma walacaanay, ragga qaarkood oo wareer wareer qabto, matag matag soo qabto, way u fiican tahay. Waxay u fiican tahay surka xanuuna, waxay u fiican tahay lugaha xanuuna, waxay u fiican tahay dhabarka, waxay u fiican tahay hargabka, waxay u fiican tahay qabowga, waxay u fiican tahay gabadhu caadada markay ku xanuunsato. Everything bay u fiican tahay. Taas halkaasaa uga baxaynaa. Saliidaasna waxaa la dhahaa Rescue Me, one of the best oil waaye. Ha iloobinana saliiddii aan ka hadlayay oo wax walba u fiicnayd, waxaa la dhahaa Rescue Me. Okay, waxaa ku xigtaa saliid la yidhaahdo Sweet Sleep. Waxay u fiicanta dadka hurdada ku yartahay. Inagu xanuun may noqonin, laakiin wadamadan dadka hurdada qofka qofba qofkii hurdada kaga yartahay waxaa la dhahaa insomnia, maa la dhahaa insomnia, xanuun xanuunada kamid ah ka mid tahay, soo ma garan? Xanuun waaye hurdada qofkii ku yartahay. Marka saliiddan waxay u fiican tahay dadka hurdada ku yartahay, Sweet Sleep. Si kastaba ha keentee, ama stress ha keeno, ama daal ha keeno, ama feker ha keeno, ama wareer ha keeno, qofka hurdada ku yartahay. Okay, a relaxation blend that helps settling the body and the mind in promoted for restful sleep, a soft and natural sleep aid, specifically targeting the sleepiness and mild insomnia, helping prevent it and smooth the headache and migraine, may also relieve nerve tension, stress, mild anxiety, and unrest and reset. Assisted managing of juggling and fatigues. Waxay u fiican tahay, sidaan idinku sheegaba, dadka hurdada ku yar tahay, dadka maxaan ku dhahay fakera. Waxay u fiican tahay dadka oo juggling-ka waxa la dhahaa, yani hawl adag haya oo iyo fatigue-ga, shaqo badan ku jira, ama ha noqoto dadka gym-ka aada oo maanta dhan jecelna wax sameeyaan oo markaa kadib isku buuqa ama si kale wax iskugu buuqeen, saas u fiican tahay. Okay, taasi waa Sweet Sleep.
Sleep markaan kasoo tagno, waxaa ku xigta PMS. PMS, this oil is for only for women. Dumarka ayay saliidani khaas u tahay. Saliidan dumarka ayay khaas u tahay. Waxaa la dhahaa PMS. Okay, waxay u fiican tahay dumarka xanuunka dabiicigooda ah ee bishii mar u yimaada ee ku xanuunsada, ee comfort blended assisted physical and mentally symptoms of PMS. Nice woman blend for use anytime. Balancing the hormone and the mood swing. Waxay sameysaa inay hormoonka isku level isku dheelitirto. Waxay kaloo sameysaa inay baabi'iso, yacni dadka mood swing waxa la dhahaa isbedelka dabeecadda. Fiiri, cabaar happy baan ahay, cabaar kadib waa xanaaqsanaya, cabaar waa xanaaqsanaya, cabaar waan ooynayaa, cabaar waan ooynayaa, cabaar waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, nooc kalaan ahay. Marka waxaa la dhahaa mood swing. Mood swing waxa waaye isbedbedelka qofka bini'aadanka ah. Mood swingka u fiican tahay. Also mood swing assisted the stress and male anxiety. Waxay kaloo caawisaa stresska, fekerka stresska. Waxaynu u naqaanaa xanuun, waxaan u naqaanaa ceeb, bad ceeb ma aha. Qof kastoo bini aadan wuu fakaraa. Qof kastoo bini aadana. Saciid Cabdullaahi, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad soo dhow macaan. Waxa waynu fakarnaa, waxaynu ka fakarnaa ama adduun ama aakhiro. Qof kastoo bini aadana waxaa maqlaa Soomaalida waxay ku mamaayi jirta qof walba intii dhibtaa hoos taallo. Qof walba oo Ilaahay abuuray ee adduunka maanta ku nool dhib ayaa haysto, ama ha noqoto mid maanta isaga keligiis u khaasa, ama ha noqoto mid maanta wadamadan ama dibadahan ama wadankeeniiba ha joogo. Qofka jooga maanta xataa dhibaata iska haysta, waa la iska fikirayaa. Qof walba stress haysto. Marka let it out. Qof kasta oo stress hayo ama isku buuqsan ama feker ku jiro, isku day ina aad hadli kartid ee aad iska bixin kartid, ina qof aad ku kalsoontahay heshid ee kula hadla, aad la sheekaystid, ee ku yacni ku naqasbaxdid, naqas ku naqasbaxdid. Iskuna dadaal inaa waxyaabo kasta oo isku ilowsiin karto, inaad Qur-aan akhristid, inaad Ilaahay isku xirtid, inaad dadkaada la tashatid, inaad dadka ka bixin, inaad dadka iska faquuqan. Isku day. Wax la qarsada maaha stresska and male anxiety. Provide relief from the heavy painful period and menstrual cramps. Waxa u fiican yahay dumarka aad iyo aad xanuunka uga imaado ama uu hayo. Okay, and also remove the headache and migraine. Waxay kaloo u fiican tahay offers the relief from the tension, headache and mild migraine. Tensionka qofka isgalaa, jirkiisa isku dhegdhegan yahay, tension. Marka qofka meel masaajada aan tagna maarata, soo kumay dhahaan marmarka qaarkood qofkaas waa jirkaagu adag yahay oo kale. Tension waa jirkaada tension ku jiraa, jirkaagu adag yahay marka lagu dhaho. Saliidan ku xigtaa waxaa la dhahaa Winter Wellness. Winter Wellness, the whole family saliidan u fiican tahay. Waxay u fiican taho kale xilliyada hawada isbedbedelayso, qabowgu markuu baxayo kuleylku soo geliyo, kuleylku markuu baxayo oo qabowgu soo geliyo kale. Waxay u fiican tahay saliidan biidmillah. Potential blended cold flu whistle also attacking the air burn air bacteria and great remedy for comfort winter illness. Antibacterial promote help for war of germs and airborne bugs. يعني bahalaha iyo waxyaabaha aragna way dishaa. In provided relief from the symptoms and might also reduce several of cold and flu. Offers relief from the congestion. Congestion waxa dhaa xabadka waxa dadka ka fariista, cough and deep congestions and upper respiratory trace or infection. Clear the nasal pass. Waxay also furtaa, maxaan ku dhahaa, sanka inta waxyaabaha mara ayay furtaa, nasal passinka. Okay, Taasina waxay ahayd Winter Wellness. This saliid waxaa la dhahaa Stressless. Saddex saddex bay ka kooban tahay tan. Tii dhuubnayd aan ii sheegaya la marsanayay, tii mashiinka lagu shubaayey, tii jirka la marsanayay, bath and body oil ka ahayd. Tan ma ujeedaa dhuuban weyn? Waxa waaye jirka ma marsan kartid because laguma taligelin. Waxaad only ku samayn kartaa baaf ama baaquli ama madiibad biyo kulul ama biyo karkara intaa ku shubtid aad isku dabooli kartaa. Haddii aadan haysatid mashiinka Humify ama ultrasonic mashiinada la dhaho oo guryaha loo shito qiiqu ka baxo aa haysatidna, mashiinkaa ku shubanaysaa. Tan dhuuban caadi baad u isticmaalaysaa. Dhega hoostooda, dhuunta, sanka, qadaadka ama surka ayaad marsanaysaa, gacmaha, ma fahamte? Meelaha laalaabatada oo gacmaha, gacanta halkaas oo kale, xaggaas waxaa marsan kartaa, halkaa ee gacantu ka kala baxdo waxaa marsan kartaa, labada dhigood hoostooda waxaa marsanaysaa, dhuunta. Taasna saasaa loo marsadaa. Laakiin tan weyn baafkaad ku shubanaysaa. Haddaad baafka ka gaari karin, jirkaad marsanaysaa. Markaa qubayska kasoo baxdid baad jirka dhan marsanaysaa. Meel kasta aad isleedahay waad ku xanuunaysaa ama markaad isku buuqsantoo kale waxaad marsanaysaa garbaha hoostooda, waxaad marinaysaa dhabarka hoostiisa, waxaad marinaysaa cagta hoosteeda, cagta cad, yaa cagta cad, meesha cagta cad baad marinaysaa. Waad ku seexanaysaa. Waxay ku siinaysaa, way ku dejinaysaa, relaxation bay ku siinaysaa. Okay, toddobadan waa ka gooni, waa toddoba saliidood oo midba midda kale ay ka daran tahay, mid walbana waxbaa loo isticmaalaa. Okay, saliidihii iyo koo mid walba siday geedka laga soo miiray ahna waa taa. Hadday liin noqoto, hadday flower noqoto, hadday foox noqoto, hadday noqoto wax walba, sanjibiil, qorfe, dhagayare. Marka saliidihiina halkaasaan uga baxnay. Waxaad ka qabtiin ama qofkii ka helay waxaan idinka soo sheekeeyey maanta dhan aan ka hadlayey, waad ila soo xiriiri kartiin, Messengerkaad igala soo xiriiri kartiin. Weli telefon number ma soo deysan ee lagala soo xiriiro, taasna waad ka raaligelinayaa duruufo jira awgooda. Wadankii coronaan isku soo kackacay hadda, marka xaaladu waa iska bariga dhexe. Insha Allah noo soo duceeya, aan isku duceyno. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen barnaamijkayga iyo mabda'aygana aad igu raacdiin maalin kasta, aad igu dhiirigelisiin. Videoga waxaan idinka codsanaya inaad share iyo like aad igu qabatiin iyo comment qurux badan. Waxyaabaha maaragtay personal attacka ama hadalladan qaabdarada ah, maxaan ku dhahaa, qofka biniaadanka aadan adiguba isku quurin in lagu dhaho, ina ka ilaaliya biidnillah. Waxaan kaloo idin weydiisanayaa inaad YouTube channelkayga intii aan iigu jirinin inaad YouTube channelkayga subscribe iyo like iyo comment ii saartiin. YouTube-kayga waxaa ku qoran Kaafi Nuur Official. Haddii la idmo, meeshanan hoosna waa kusoo qorayaa, Facebookgagan uu ku jiraa, qofkii rabo inuu igala soo hadlo ee ii subscribe gareeyo biidnillah. Saana u qoray. Saas buu u qoran yahay. Waadna mahadsantihiin dhammaantiina, khayr baan idin rajeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.